Kusoo dhawo Fahan Academy. Haddaad nagu cusubtahay, fadlan subscribe leh, kadibna furo gambaleelka si muuqaal kasta aynu soo gelino kugu soo dhaco isla marka aynu soo gelino. Waad mahadsan tahay. Inta aynan hore u gelin barnaamijkeena, haddii aad doonaysid inaad ku barato luqadda Englishka si online ah, fadlan booqo websitekeena fahanacademy.com. Sidoo kale igala soo xiriir ciwaanada hoos ku xusan. Waad mahadsan tahay mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Fahan Academy iyo anigoo ah Axmed Cabdiqaadir Xuseen. Ramadan Mubarak. Ramadan is the ninth month of the Islamic calendar and it's the month of fasting, Som. Ramadan markii loo qoro carabi ahaana qaabkan ayuu qormaa. Is the ninth month of the Islamic calendar. Waa bisha sagaalaad ee kalendarka Islaamka ama bilaha hijriyada loo yaqaano. And it is the month of fasting. Waana bisha la soomo. Fasting means som. In the month of Ramadan, the first revelation of the Quran was revealed to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In the month of Ramadan, bisha Ramadan, the first revelation, waxyigii ugu horeeyay, of the Quran, ee Qur'aanka, was revealed, ayaa lagu soo dejiyey, to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa ha ahaatee. Ramadan is one of the five pillars of Islam. Ramadaanku waa mid ka mid ah shanta tiir ee Islaamka. The month lasts 29 up to 30 days based on the visual sightings of the crescent moon. The month, bisha Ramadan, lasts, waxay socotaa 29 ilaa iyo 30 maalmood, based on, taasoo ku salaysan, on the visual sightings, aragtida muuqaalka caadiga ee la arko, of the crescent moon, bisha crescent waxaa la bisha markay bilowga tahay ee crescent moon la yiraahdaa, aadka u yar tahay. Marka waxay ku xiran tahay Ramadaanka dhammaadkiisa in 29-ka bisha lagu arko ama 30-ka midkood. Haddii la arko habeenka 29aad bisha la arko, maalinta xigta waa la iidayaa. Haddii la arki waayona, 30-ka ayaa la buuxinayaa. Fasting in the month of Ramadan is obligatory upon every adult Muslim, male or female, who has reached puberty, is sane, and who is not sick or traveling. Fasting, soomidda la soomayo, in the month of Ramadan, bisha Ramadan, is obligatory, waxay waajib ku tahay, upon every adult Muslim, qof kasta oo Muslim qaangaar ah, male or female, lab ha ahaado ama dhidig ha ahaado, rag iyo dumarba, who has reached, kaasoo gaaray, puberty, da'da qaangaarnimada, is sane, miir qaba oo caafimaad xagga maskaxda leh, aan qof aan waalnayn ah, and who is not sick, sidoo kale aan xanuunsanayn, wax xanuun aan haynin, or traveling, ama aan safraynin. Qofka muslimka ee qaangaarka ah, lab iyo dhidig midkuu doona ha ahaado, hadduu miir leeyahay oo caafimaad qabo, uusan xanuunsaneyn ama safar dheer uusan ku jirin, soonka waajib ayuu ku yahay. Laakiin qofka kale loo cudurdaaro waxaa weeyaan qofka xanuunsan ee dhanka maskaxda laga hayo, dhimirka, qofka kale xanuunka caadiga haya aan soomi karin, iyo qofka safarka dheer ku jiro. Intaas soonkooda dib ayay ka qalayn karaan bacda Ramadaan. Maalmaha ka tegay bacda Ramadaan ayay soo celin karaan. While fasting from dawn until sunset, Muslims refrain from consuming food, drinking liquids, smoking, and engaging in sexual relations. And inta la sooman yahay, from dawn until sunset, and waa beriga aroorta hore ilaa iyo qoraxda ka dhacdo inta la sooman yahay. Muslims refrain from, muslimiinta waxa ay ka joogsanayaan, consuming food, inay cuno qaataan, cuno, and drinking liquids, wax dareere ay cabaan, smoking, ay cabaan wax sigaara, waxyaabaha kale la cabo xashiishaadka ah, And engaging in sexual relations, iyo inuu qofka ku mashquulo ama uu sameeyo galmo, waa mamnuuc xilliga maalinta ah. Muslims are also instructed to refrain from sinful behavior. Muslims are also instructed, sidoo kale muslimiinta waxaa la barayaa, to refrain, inay ka fogaadaan, from sinful behavior and dabeecadda ama dhaqamada dembiga ah, that may negate the reward of fasting, kaasoo dayaci karo abaalmarintii ay ka heli lahaayeen soonka, such as false speech, sida hadallada beenta ah, insulting, caayda, backbiting, xamashada, cursing, qof la habaaro ama la lacnado, lying, beenta, etc, waxa la midka ah. Waxyaabahaas oo dhan abaalmarintii ajirkii soonka ayay wax ka ay kaa dayacayaan oo waxyeelo ay u geysanayaan. And fighting, iyo sidoo kale dagaalka, except, marka laga reebo, in self defense, in qofka nafsadiisa uu difaaco, laakiin waxaa la diidan dagaal micno dara ah. Breakfast meals before dawn are referred to as suxuur. Cunnada la cuno waa beriga ka hor oo breakfastiga ah waxa weeyaan waxaa lagu magacaabaa suxuur. While the post fast breaking feasts, cunnada la cuno qoraxda kadib, marka qoraxda dhacda kadib ay yiraahdee sunsetka, are called, waxaa lagu magacaabaa iftaar. Fasting for Muslims during Ramadan. Fasting for Muslims during Ramadan typically includes the increased offering of salat, prayers, recitation of the Quran, and an increase of doing good deeds and charity. And xilliga Ramadaanka markay muslimiinta ay sooman yihiin, waxyaabaha caadiga ay sameeyaan waxaa ka mid ah inay kordhiyaan salaad oo kale, taraawiix, sunnooyin la dukado, reciting of the Quran, in la akhriyo Qur'aanka, iyo sidoo kale in la kordhiyo sameynta camalada wanaagsan sida sadaqada oo kale, in camal wanaagsan la sameeyo, sadaqadana la badiyo.